Meeshaan dadka isugu yimid oo muslimka ahoo qaraabada ah oo u soo xaadiray meydkan meesha lagu asturay, 100% aan u mahad celaynaa. Geeridii maha ka dhacdo xanuunka badneedna Allah u naxariistaan leennahay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay geeri aarkeer waa geeri, haddaad maqashiin aarkeer waa uur adaygaa la yidhi. Wax looga aara karo waxaa ka jira uurkoo la adkaysto iyo guur, labadaasaa ka jira la dhihi jira. Qof walba oo naxtintaasu ku dhacdayey uur adkaaw. Waxa dilana waa cadow, waxa loo socdana waa cadow. Qoftii isle waxaa la arki jiray dad qaraaba ahoo isle amba deegaan isku ah oo dagaalaa la arki jira oo muslima. Muslimkaas dagaalaa dadku ku dagaali jiray. Nin baa yidhi laba qabiiloo saasoo kaleetaa dirirtay oo ka yaaba niman say u dulmaayaan, isagoo iska dhaxsha. Mugi dambe yidhi iska dhiciya, muslimnimadu waa khayr Allah, waa si iska dhacaysiinuu yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi? Ilaahay waxaan ka tuugaynaa huu yidhi wax ceebta naga mayda. Dadku waa muslimba moogtaa, lama dhihi karo jinnaa lagu tagaa, lama dhihi karo. Ilaahu wax ceebta naga mayda noo sahlna waa ku dariyey. Hadda waa maanaan lagu ceeboobayn oo iska dhicin rabta aa meesha taal. Dadkuna se uu yeelayo waa arkaysiin. Waxay u baahan tahay ummadda meesha isugu timiday ruux walbow dadka waxaa looga aaran karaa noocaasoo kale, waxaa looga aaran karaa shabaaboo dhanba in la waayo, iyadoon la weyno daawa nooma jirto. Si kastaa wuxuu u dhacay haw dhacaane, waxaan rabnaa dadkaanoo isku uuruhu mawka soo jeesto shabaab ma joogi karo. Meel kasta, tuulo kasta hadduu joogo ma joogi karo. War dadkana aan iska dhicinno, waa la hubaa inaan iska dhacayne oo qalabka ha la qaato. Nin walba waxaad sheegi doontaa iyadoo muslim la yahaa la dagaali jiray, asaa lala yaabi jiro, dadka la celi jire. Haddaan haddii dadkii laguba jinna tagaaya dilkoodii oo ka hortagoora lagu jinna tagaya, hadha waxaad dhihi doontaa dadan iska dhacayn. Waxaad sheegta lama arko. Garabkiinna Allaha galo, dadkana aan iska dhicinno. Dadkii mahan ku dhinto dhanna Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacanti korraysa inuu naga dhigo, iyagana jannadii Alla siiyo. Waaba la hubaho, culummadu waxay yidhaheen waa ahlu jinno, nuucaasoo kaleeto dham ahlu janna waayay yidhaheen. Jannadiina Allah isugu kaanyo keeno haddii Alla idmo. Wakhtigu waa qorraxe, raalli ha la ahaado. Waana mahadsantihiin imaashadiinna iyo jiirka idinka go'ay iyo saad ugu timideenna, 100% aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.